Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah oo ah guriga hadda ee kaamirada heeso. Waa gurigan aad u jeedaan, dabaqan dhirirka badan leh. Waa afar biyaano, waana guri qurux badan, dhismihiisa oo cusub yahay. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka waaweyn magaalada Muqdisho, degmooyinka qadiimka ah. Waa degmo fac weyn. Walaalayaal, Boondheere waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka oo ah meel caan ka ah degmada Boondheere iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa marka aad ka tagto isgoyska Afar Jardiino ee aad aadid dhankaas iyo Manabolio, xaafadaha kaa qabanayo dhankaaga midig ama qorax u dhaca. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah laamigaas waa uu ku dhow yahay. Waxaa ka xigo laamiga ilaa saddex boos, waxa uu ka yahay booska afaraad. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaala, meel istiraatiiji ah la dhihi karo waa bartamihii magaalada. Waxaa sidoo kale ku dheereen laamiga Jeneraal Daa'uud oo ah laami halbowle ah oo taga ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Laamigan kale ee booska afaraad gurigan afaraad uu ka yahane wuxuu aadaa ilaa iyo Jubba, waa laamigii Suuqbacaad ka imaanaye. Marka waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay. Wardhigley, Shibis, Yaaqshiid, Shangaani, degmooyinkaas ayay waxay u tahay Boondheere dhexbartan. Dhinacyada intaasoo degmo iyo kuwo kale ayaa kaasii xiga. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan dabaqa ah ku fadhiyo, walaalayaal cabirkiisa waa 20, 12 lagu dhuftay 12, raalli ahaada, ama doodisho bardoodisho. Dhulka doodisho bardoodisha waa dhul afarta dhinac ka siman. Guriga dabaqaana sida aragtaanbo dhinacyadiisa dhan waa isla siman yihiin. Dhinacan waa 12, dhinacan kale waa 12, afarta dhinacba waa sidaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo biyaanooyinka uu ka kooban yahay ama qaab dhismeedka gurigan dabaqa ah, gurigani waxa uu ka kooban yahay biyaanooyin haddii la dhaho afar biyaano, saddexdaas biyaano ee kore iyo biyaano hoose. Haddii aan ka hadlo biyaano kastaba inta ka dhisan, walaalayaal, biyaanadii ama qaybtiiba waxaa ka dhisan laba apartmenti ama laba guri. Apartments kastana uu yahay saddex qol, musqulihii, jikadii, barandadii, wixii kaloo aad qolalka u baahnaayeen ay u dhammaystiran yihiin. Marka waa kaas guud ahaan. Marka afar ayaa ku dhufanaya, afar min laba ah waa sideed apartment. Qolalkana sidaas oo kale ayaa ugu sii dhufan kartaa. Apartments kasta waa saddex qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa oo keliya 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
250,000 keliya markaan idin dhahayo, qiimaha ayaa aad macquul ila ah, qaali ma aha. Haddii aad dhismaha keliya aa fiirisa ayaaba dareemi kartaa in lacagtaasi uu ku dhow yahay. Haddana dhulka meesha uu ku yaallo oo ah xaafad la jecel yahay, xaafadaha qiimaha leh ee magaalada ka mid ah, Boondheere, laydinkagama sheekeynayo walaalayaal. Marka qiimaha waa macquul, 250,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa, waana isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, haddii aad daneyneysaan, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa idinka faragelinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu gurigan haysto, gurigan dabaqa ah walaalayaal wuxuu leeyahay laba jid, sidaa muuqaalka ka aragtaan, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ee waddada ama waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Guriga noocan oo kale ah marka waxaa la dhahaa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah. Maxamed Siyaad Barre marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Dabcan xaafadan waa ay sukeysaa, waxaa qiyaasayaa in xilligii kacaanka la cabiray. Boondheer waxay isugu jirtaa laba qeyb: qeyb qadiim ah oo 60-kii iyo ka hor ah, iyo qeyb ah 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani dukumentigiisa waa nadiif, dukumenti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Nootaayo alle midaa rabto ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Fillo, dabaq, jiingad, nuucu ahaado, sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiinna sidoo kale waa idin helaynaa xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Soo dhawaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa dhul dhisan, ganacsi ah, haddana meel garaash ah leh. Waa dhul weyn. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah oo deegaan iyo ganacsi labadaba ku fiican. Waxa uu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah. Marka soo dhowaada. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Qaybtan waa deegaan, qayb kale oo banaanka ahna waa ganacsi. Iyadana si fiican ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Huriwaane waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa, si gaar ah meesha loo yaqaano Alhidaaya ama xaafadda Alhidaaya. Alhidaaya waa masaajidka weyn ee Tabliiqa sida dadka ay u yaqaanaan, oo ah masaajid weyn oo ku yaalla xaafadan. Magaca Alhidaaya waa dhihi kartaa. Dhulkan iibka wuxa uu saaran yahay waddo jaay ah oo cusub oo mar dhow la dhisay, mustaqbalka dhowna la rajeynayo in laami la saaro. Uma dheera haddii la dhaho laamiga soos ku yimaada. Guriga waa kanaa. Qaybtan hore wuxuu ka yahay ganacsi, laba qol oo ganacsi ah. Gudaha wuxuu ka kooban yahay laba qayb, qayb garaash camal ah oo hadda garaash ahaan loogu shaqeeyo. Bajaajyadaas aad arkaysaan ayaa kusoo xarooday. Weliba hadda waa maalin oo ay maqan yihiin. Waa dhul asagana waasac ah. Waxa uu sidoo kale leeyahay qayb gudaha ah oo iyadana laba qol ah, waana idin tuseynaa insha Allahu tacaala, si fiican waa idinkugu sharaxeynaa. Qaybtaas gudaha waa kana, derbigan ayaa ka mid ah. Waa qayb laba qol ah oo deegaan laga dhigan karo, laba qol oo sar ah iyo wareegoodii gooni ayay isugu go'an yihiin. Wejiga hore waxa uu ka yahay qaybtan bacweyne, laakiin gudaha labada qol waa sar. Cabirka qaybtan ee ku fadhida haddaa si gooni uga hadlo waa 15 mitir lagu dhufto 10. Waa qaybtan deegaanka ah. Hadda waa kana gudaha ayaa ku jirnaa. Korontadeeda ayay leedahay. Waa qayb gooni ah, si gooni ah in loogu dego loogu talagalay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka guud ee gurigan ama dhulkan iibka ah, cabirka guud waa 15 lagu dhuftay 30. Runtii waa cabir aada u weyn. Waxaan dhihi karnaa waa laba boos oo iib ah. Hadda haddii booska la dhaho kale 15 15, dhulkani waa laba boos oo booskiiba uu yahay 15 lagu dhufto 15. Haddii si guud loo qaadane waa boos weyn oo ah 15 mitir lagu dhuftay 30 mitir. Albaabka weyn ee hadda arkeysiin ayuu leeyahay. Haddii aan ka hadlo guud ahaan qolalka uu ka dhisan yahay ama uu ka kooban yahay, waxaa ka dhisan walaalayaal afar qol oo laba qol oo ka mid ah ay tahay ganacsi iyo qayb yar oo garaash ah oo loogu talagalay garaash ahaan in baabuurta ama bajaajyada loogu xareeyo oo iyadana ganacsi ah. Marka walaalayaal, haddii aan si guud gurigan u fiirino, waa guri ganacsi aada ugu habboon. Haddii aad gadatid ee lacag fara badan kaa soo geli karto. Bishii waxaa qiyaastii kaa soo geli karta 300 ilaa 400. Marka sidaas ayuu dhulkan iyo guryahan ay muhiim ay u yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo, waxaa lagu rabaa walaalayaal 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaas haddii aan fiirino waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa dhul cabirkiisu uu weyn yahay, 30 mitir dhinac ah, dhul yar maaha, waa dareemi kartaan. Meel istiraatiiji ah ku yaallo, haddana afar qol oo sar ah ay ka dhisan tahay, ganacsi loogu jiro, garaash ah. Runtii waa meel cidla ka qaado. Marka waxaa filayaa inaad fursadaas ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Qiimahana waa qiimo ee gorgoro ka furan tahay. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo jaay ah. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ama jihada oo u jeedo, gurigani waa galbeed ujeed. Marka waxaan leenahay waa guri hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan hantida maguurtada ah laga fiiriyo, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah kii Maxamed Siyaad Barre.
Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigiisa waa uu dhan yahay, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaa ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha oo kale ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha si dhulkaani loo wareejiyo. Dukumentigiisa waa uu dhan yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dhulka waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Dhulkan marka wuxuu isku darsaday qiimihii oo macquul ah, dukumentiga oo fiican iyo inuu goob ganacsi yahay. Soo dhawaada. Haddii aad eriyadan walaalayaal dhulku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri u baahan tihiin, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agagaaraha magaalada Muqdisho waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, runtiina ku yaalla meel aad iyo aad u shidan. Waad ujeedaan meesha sida ay u dhisan tahay. Waa xaafad aad iyo aad u camiran, filooyin, dabaqyo, guryo nooc kasta ay leeyihiin ay ku yaalaan. Haddana xaafadaha cusub ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Waa meel hawo macaan leh. Marka soo dhowaada walaalayaal. Dhulka iibka ah waa booskan bannaan meesha hadda ay kaamirada hayso. Dhinacyadiisa oo dhan waa ay dhisan yihiin. Guryaha gadaal ka saaran ama xaafadda gadaal ka saaran waa xaafadda idiin muuqato dhinacan. Sidoo kale guryahaas filooyinka ah ayaa ugu yaalla kasoo horjeedka. Waa kana leenka kale kasoo horjeeda dabaqyada filooyinka. Meesha siday u camiran tahay ma la qiyaasi karo. Wadadan waa wadadii laamiga geleysay walaalayaal, waa Daarisalaam laamiga aan idiin sheegayo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul meel aad iyo aad u camiran ku yaalla. Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha oo booskani ku yaallo, waxa uu ku yaallaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaallaa agagaarka meesha loo yaqaano Saytuun ama isteedyada Saytuun ee ka mid ah xaafaddii hore ee Daarisalaam, oo ah meesha ay ka bilaabatay Daarisalaam ama dhismayaasha ay ka bilowdeen. Markaa soo dhaaftid argada oo aad ka timaado dhankaas iyo wadada warshadaha oo Daarisalaam aad soo gaartid, argada soo gelaysaa. Kadib xoogaa soo soconaya, stateka Zaytuun ayuu dhulkan aad ugu dhow yahay. Stateka Zaytuun markaa wax yar dhaaftid, statekan oo kuu muuqdo ayuu ku yaalaa. Laamiga waxa uu ka xigaa dhanka qorax u dhaca ama markaa ka timaado argada dhankaaga bidix xaafadaha ah. Laamiga waxaa oo u jiraa baloogyo aan badnayn, hal labo adi ilaa balooga saddexaad. Marka runtii waa boos istiraatiiji ah oo dhan walbo haddaa fiiriso u fiican. Xaafadda oo Daarusalaam ugu yaallo iyo laamiga inta uu jiro iyo xaafadda oo booska ku yaallo iyo deriskiisa sida ay yihiin markaa fiiriso, waxaa kuu soo baxayo in boos maasha Allah ah uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Dhanka cabirka oo booskan ku fadhiyo, walaalayaal, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinaca oo wadada ka haysto waa 15 mitir, waana ballac. Dhirir ahaanna waxa uu yahay, walaalayaal, 20 mitir. Sidaas ayuu ku yahay 20 lagu dhufto 10, 15 aa dhehe. Waa cabir macquul ah oo hal guri oo weyn laga dhisi karo, ama haddii kale laga dhisi karo laba guri ama laba fillo oo yaryar oo qiyaas ah. Tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa heer sare, waa cabir aad iyo aad macquul u ah oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Marka walaalayaal, ku soo dhawaada, ka faa'iidaysta lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad booska ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Inkastoo qiimahaasi 50,000 oo macal dalaal ah uu yahay qiimo aad iyo aad macquul u ah, haddana faragelin la'aan ma laha insha Allah. Waa aragtaan meesha uu ku yaalla, siday u dhisan tahay, dabaqyada iyo guryaha ku yaalla, waddada oo haysto waddo weyn ah. Waa meel adeegyada dhan ay u dhammaystiran yihiin, diris fiican leh, dhul mustaqbal leh, wax kugu kordhi karaan ah. Meeshaas waxaa ka muuqda iskool la dhaho Turkish Bright School. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn, laamigana uma dheera, boosas tirsan ayaa kaa xigo. Laamiga dhankan ayuu naga xigaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeesanayo ama gurigii laga dhiso booskani loo jeedinayo, walaalayaal, wuxuu u jeesanayaa koonfur. Marka waa boos hal jidle ah, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskan dukumentigiisa waa nadiif, waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alla midaad dalbatid ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu booskani ku fiican yahay, walaalayaal, kow, wuxuu ku fiican yahay deegaan. Meeshuu ku yaalla ujeedaa sida u qurux badan tahay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay maalgashi, waa meel lacag kugu kordhayso. Booskan hadda qiimihiisa waa uu jaban yahay. Dar es Salaam intaan ka badan ayaa la gedi jiray booska noocaan ah. Sidoo kale waa meel haddaad dhisato aad kiraysan karto. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad walaalayaal eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin, sidoo kale xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idinkaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.